Aragtida suufiyada ma qabnee ah adduunka ka tago masaajidka galaq bes. Aragtida xoogsiga ah ee ah iska xoogsi taga, rag waa raggii xoogsadana ma qabno. Xataa ma qabno aragtida odhanaysa saacadna soo cibaadaysa, saacadna xoogso. Ee waxaanu qabnaa aragti odhanaysa saacadda xoogsigana cibaado ka dhig, saacadda masaajidkana cibaado ka dhig, noloshaadoo dhami cibaado ha noqoto, noloshaadoo dhan Ilaahay ku ateec subxaana wa tacaala. Adduunkaagu ha noqdo beertaada aakhiro u fadhanaysay, meeshaad rabtay inaad aakhiro u beerato ha adduunkaagu ha ahaado. Hadduu yahay mid cilmiya, hadduu yahay mid maadiya, hadduu yahay mid lacageed. Sidaa awgeed baa waxaan ku tilmaamaynaa saxaabadan waaweyn aan leeyahay nin weliba milyanuu ka dhintay. Maxaa milyanadooda u maqli weydeen? Waxaa u maqli weydeen taariikhdooda milyankan waxa lagu faaniyo waxa buuran ka ahayn. Waxa lagu faanaa waxay ahayd in Ilaahay la addeeco. Waxaa laga yaabaa intiina haddaan idin weydiiyo Zubayr milyaneer maha, qof garanaya inaanu jirin. Laakiin marka la idhaha casharatulmubashiriin ma ku jiray? Haa. Sacd ibn Abi Waqaas milyaneer maha, qof garanaya ma jiro. Lakiin haddaan idhaha casharatulmubashiriin ma ku jiray, waa la garanaya. Cabdiraxmaan ibn Cawf, Cuthmaan, ragga kan inay casharatulmubashiriin ku jireen baa macno samaynaysa. Inay lacag haysteen macno samayn mayso. Koodii faqiirka ahaa iyo koodii lacagta haystay waxay ku kala mudnaayeen baa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Sida daraaddeed adduun waa la hayee, adduunkaan qiimaha ahayn ee aakhiradaa qiimaha ahayd iyo wuxuu aakhire ka gooyo. Marka waxaan idin leeyahay adduun ha idin soo galo, laakiin yuu noqonin adduunku mawaasiinta oo iyo in intaynu isaagnaa ina noqon wallahi ninkaa hebel waa nin baacmishtaro weyn, dabeetana waa laysu soo taagaya dee mar dumaal qabenyay, kanina waa mid aan waxba haysanin oo laysu soo taagi maayo. Miqyaaskaas wuu qaldan yihi. Miqyaasku waxa weeyaan kii Ilaahay adeecun baynu isu soo taagaynaa. Hadduu xoola haysto oo Ilaahay adeecana fa ahla wasahlan, waa nin mu'mino fiican. Hadduu faqiir iyo Ilaahay adeeca, waxay leenahay ahla wasahlan, waa mu'min fiican. Mawaasiintu yay qaldamin. Hadihi waaxida, mawaasiintu yay qaldamin. Adduunkuna ha noqdo ariiq aakhire lagu.